Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqon wanaagsan. Waa walaashin Maanta Caanood iyo mar kaleeto. Waxaan rajeynaya idinkoo caafimaad qabtin inaan dib iskugu soo noqonay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena family careka oo aan oga falanqeynayna cunugaaga waxaa bartaa taabashada fiican iyo taabashada xun. Qaybtana waa qaybtii labaad oon rabaa inaan kusoo gudbiyo qaabkeed cunugaaga u baraysaa stranger. Hadda markii wadamadan la joogo waxaa la dhahaa "Don't talk to stranger" aa la dhahaa. Macnaha dadka stranger waxaa la yirahdaa qofka khatarta kugu ah, yani ama qofka dhibaatada kuu geynayo. Marka qaabkee ayaad cunugaaga ugu soo gudbinaysaa, Ilahay kuma darnaadee, waxa khatarka ku ah ama qofka khatarta ku ah, qofku doona ha ahaado, qaabkee ugu sheegaysaa? Waayo cunugaaga ma yaqaano waxyaabaha adiga haddaad tidhaahdid "Don't talk to stranger" ama "Don't talk to qofka", yani ama hala hadlin calashaan qofka dhibaatada kuu geysan kara. Cunuga marka wuxuu fiirinaya qof oo yani oo movie-yada uu ka daawado oo kaleeto, oo like oo wejigiisa qaab daro badan oo kaleeto. Yani qofka cunuga wuxuu raadinayaa weji oo cabsi cabsiyuu raadinayaa. Basically dadka dhibaatada ilmaha u geysta waa dad naxariista badan, soo jiidasho badan, yaqaana sida ilmaha Ilaah kumada loo soo jiito ama sida ilmaha macnaha ku xeeba ku takhasuseenba ee professional ay ku yihiin qaabka ilmaha loo soo jiito, waxyaabaha dhan, age walba. Macnaha ilmaha markay yar yihiin sida nanac inay kusasabtaan oo kaleeto, ilmaha markay teen age yihiin waxyaabahay kusasaban lahaayeen oo kaleeto, waxyaabo badan. Marka qaabo badana jirto. Cunugii adiga waxaa tiri strangerka ama qofka dhibaatada dadka u geysta hala hadlin. Marka cunugii ma kala yaqaana. Marka wuxuu leeyahay qofkan waaba qof fiican waaye, kama dhadhacsiin kartid. Marka adiga laakiin waxaa u sheegtay "Don't talk to stranger" ama hala hadlin dadka dhibaatada geysta. Marka qaabkeed ugu sheegaysaa? So haddii aa nagu cusub tahay, fadlan subscribe naga hilmaamin, like, share-ta waxaa geena de videoga socodsiisaa. Haddii aad mawduucyadeeda ka heshaana, comment iyo tusaalaha noogu reeba meesha. Ma fahanteen? Marka hade waa kaasa, asxaabay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qaabkeed aad ciyaalkaaga uga dhaadhacsiinaysaa in cunugaaga ay ka fogaadaan dadka khatarta ku ah. Marka masalan markaa cunugaaga tirahdid hala hadlin qofka strangerka, cunugii macnaha horta cunugii marka ma fahmi karo. Waayo masalan qof adiga ku yaqaano cunug waa kusoo raacay. Masalan cunugii markuu kusoo raaco, cunugii qof adiga ku yaqaano ama qof aa qaraaba tihiin ama qof ama macalinkiisoo kaleeto, cunugii marka uma yaqaano macalinkan. Wuxuu leeyahay, "Oh, hooyadayba waa la hadasha." Macalinkiisa uma yaqaano qof stranger. Saasay tahayna waa qof dhibaato u geysan kara, Ilaah kuma dara. Marka qaab wax macnaha qaabkeed u fahamsiinaysaa? Marka haddaba xalkayda, ra'yigayga haddaan ka dhiibto, intaad cunugaaga bari lahayd khatarta ama strangerka ka fogow intaa bari lahayd oo cunugaaga confuse ku qaadi lahaa, qofku iska ilaali lahaa qof kaleeto, waxaa fiican inaad situationka macnaha ama xaaladda markaas yani aad usoo jeediso. Okay, meeshaa ka dhihi lahayd "Don't talk to stranger" ama dadka dhibaatada ka foga meesha ka dhihi lahayd, waxaa ila fiican ra'yigayga inaad tiraahdo like sidoo kale macnaha ilmaha waxay ku xiran tahay agekay ku xiran tahay ama sanadka. Waxa waaye ilmaba qaab bay wax ku fahmaan, mogtahay? Marka ilmaha markay yar yihiin, under 10 ay yihiin oo kaleeto, waxyaabaha lagu sasabtaa like nanaca, waxyaabaha kaleeto. Laakiin markay teen age iyo gaaraan, waxyaabo kalaa lagu sasabtaa. Marka teen age intaan u gudbin, waan kuwa yararkaan ka bilaabano. Marka waxaa ila fiican kuwa yaryarka intaa dhihi lahayd strangerka hala hadli ama dadkaas noocaasa hala hadli intaa dhihi lahayd, cunugaagii raadin lahaa dad qaasa uu raadin lahaa, waxaa fiican inaad tirahdo, "Oh, playgroundka markaa ciyaaray sidoo kaleeto, qof hadduu kuu yimaado oo wax ku weydiiyo ama uu ku dhaho waxbaa raadinaya, kaale ila raadi." Masalan gaaladan markay ka sheekeynayeen like puppygayga ama eygayga iga dhumee, kaale ila raadi, ilmaha markay xadayaan kusasabtaan. So wadankii marka la joogana kolley wax kale unbay ayagana kusasabaan, ma fahamt? Marka cunugii meel cayaar uu joogo, waxaa leedahay cunuga markaa meesha joogta, playgroundka aad joogtid, hadduu qof kuu yimaado uu ku yirahdo "Kaale wax ila raadi," maxaa samaynaysaa? Marka waa inaa sheegto. Waxaad tirahdaa qofka markuu kuu yimaado, "Hooyo iyo aabba soo wad." Kabacdi waxaad tirahdaa "Hooyo iyo aabbaa soo wadayaa" ku dheh. Ama bar cunugaaga marka waxaas la weydiiyo inuu adiga ku yimaado uu ku yirahdo qofkaas su-aasha i weydiiyey. Waa kow. Midda labaadna waxaa waaye like masalan waxaa baraysaa qof hadduu isku dayo inuu uu korkaaga taabto oo kaleeto oo privatekaaga uu taabto oo kaleeto, qaabkee aad ola bahalka isheeg. Sidoo kaleeto waalidkaa u sheeg. Macnaha waa inaa qaabab aa bartaa cunugii, yani qaabku haba lasi albaabka qofaa kuusoo gargaraacay, dariskaaga, neighborkaa kuusoo gargaraacay, so adiga keligaa tahay ama qolka ku jirtaa ama waa jiiftaa oo kaleeto. So cunugaaga waxaa baraysaa inuusan albaabka furin, no matter what habal inuu yahay, habar yar, eedo, Faarax, hawe, daris, wax walba uu yahay.
Waxaa baraysaa cunugaaga inuusan albaabka furin asagoo kuu imaanin ama ku weydiinin. Haddii aa ka maqan tahayna, cunugaaga 12 meelahaas uu jirana, waa inuu cunugaaga kusoo waca, uu yirahdo, "Qof hebel baa albaabka garaacaya." So adiga marka waa inaad tirahda, "Ha furin albaabka ilaa aan ka imaanayo." Cunugaaga marka waa inaa yaqaanaa in aan lala hadlin qof albaabka joogo, because xataa albaabka uu la hadlo, uu yirahdo, "Hooyaday ma joogaan," waxaa suurtagal in cunuga albaabka lagu soo jebiyo oo saas cunugii kidnapping ama lagu afduubta dhici karta. Marka cunugaaga waxaa baraysaaba inuu meel baqbaqa uu ka fiiriyo. Markuu ka fiiriyana inuu adiga kusoo yiraahdo, "Qofkaas baa taagan" ama "Qof baa albaabka taagan," asagoo wax hadala bixinin. Marka markaas aday sheekada ku taala. Haddaa qof aad aad ugu kalsoon tahay ama dumara uu yahay, Ilaah kuma darnaada, ama waalid uu yahay, waxaa leedahay, "Oh, waalidka waaye, ka fur albaabka." Haddii laakiin qof uu yahay, no matter qof kasta uu yahay oo nin uu yahay oo nuuc kasta uu yahay hadduu yahayna, markaas kabacdaa leedahay, "Maya, korkaaga kor dhegeyso, albaabkaaga ha furin, albaabkaaga hana la hadlin." Marka cunugaaga waa inuu bartaa oo so marka waxaa bartay xaaladda markaas lagu jirtaa bartay. Waayo cunugaaga ma aad haddaa dhihi lahaa strangerka albaabka haka furin, haddaa dhihi lahaa, abtigiisaa soo garaacay, macalinkiisaa soo garaacay, Ilaah kuma darnaade, qof oo adiga close ku ah aa soo garaacay, uu yaqaano, mar walba nanac u keeni jiray, adiga aa la hadli jirtaa, soo gargaraacay. So cunugii ma sawiranayo qofkan stranger waaye, ma sawiranayo. So waxaa dhacaysa inuu albaabkii ka furo, qofkii uu guriga soo geliyo, qofkiina wuxuu rabo uu iska samaysto ama cunugaaga sidii lagu afduubtabo. Marka strangerkaas intaa picture ahaan ama sawir ahaan aa u tusi lahayd, waxaa ka fiican inaa xaaladda jirta aa u sharaxdid. Wax kastoo dhaca, aniga iyo aabba maahane albaabkaas ma furi kartid, mana la hadli kartid, mana furi kartid. Hadday suurtagal tahay, macnaha waxaa inuu uu baqbaq uu ka fiiriyo, uu adiga kuusoo sheega, ama inuusan fiirinbo, uu shubta galo, uu adiga kusoo waco, ilaa cunuga teleefon ooga tegaysaa markaa ka tegaysid. Waa midda labaad. Midda saddexaad oo kaleeto oon rabo inaad cunugaaga aad fahamsiiso oo rabo inay fahamsiiso, masalan tan waxaa qaas u tahay ilmaha teenagerka oo kaleeto. Ilmahaas kale nanac iyo gaariga, nanaca gaariga igu jira iyo halkaana keliya. Macnaha xataa waxaa la dhihi karaa, "Oh, hooyadaa gaariga iigu jirto, waxay tiri cunugeyga iisoo qabo, hooyadaa meelaan u wadaaye, soo bax." Marka cunugaaga waa inaa bartaa oh ina hooyadiis tahay in kaleeto. Waa inuu macnaha xataa dadka wadamadan waxay sameeyaan family code waxa la dhahay sameeyaan, calaashaan in cunugii sir la isku yaqaano. Marka aniga been ma sheegaya, aniga sirtaas ma haystay, laakiin waxaa jirto maba dhacaysaba, ilmahayga igamay baranin in aan qof usoo diro. Marka hataa haddaa ku tirahda, aad tirahda, "Hooyadaa gaariga igu jirta, kaale isoo ha lami call hooyaday aan wacayaa," ku leeyahay, ma kuu imaanayo, mana kusoo raacayo, gaarina kuuma soo gelayo ilaa aan aniga u fasaxa maahane. Marka codekana waa iska fiican tahay, family code waxa la dhahana waa iska fiican tahay, laakiin anigu codekaas badanaa ma sameeyo, mana igu soo dhacda, been lama rabo. Laakiin waa inaa cunugaaga bartaa wax kastoo igu dhaco. Aniga gaariga haddaan galo, Ilaah kuma darnaade, gaari intaan galo aniga ilmahayga, marka ma iiga baranbo inaan intaan gaari galo ilmahayga qof uu igu waco. Masalan hadda iskuulka markay joogaan oo kaleeto, waa wacaysa mamar balan ayagoo leeyihiin. Marka waa wacaysa, waxaa leedahay, "Cunuga iisoo bixiya." So iskuulka markaad tago, iskuullada qaar marka inaa soo gashido saxiixid maahan. Iskuulla waxaa jiro Soomaali ka shaqeyso ka jirto oo ay caadi la tahay oo marka cunugii soo iisoo bixiya lagu dhahay, cunugii waa lagu soo bixinaya. Cunugii marka lagu soo bixiyo, hore hooyadaa banaanka taaga aad. Ana cunugkayga ma soo baxay, wuxuu leeyahay, "Hooyada aawey?" Banaankay joogtaa, guduhu kuu sugaya, because waxaa waaye inuu banaanka uusan usoo bixin ilaa aniga intaa oga imaado aan gacanta soo qabsada maahane. Sanad kasta ha jira hadduu rabo. Marka waa inaa bartaa qaabka safetyga iyo ama macnaha intaa bari lahayd strangerka dadka ka fogow oo cunugii confuse ku dhici lahaa. Waayo qofka strangerka gurigu u fadhi karaa, u jiifi karaa, ninka ku qabuu ahaan karaa, Ilaah kuma darnaadee, wuxuu ahaan karaa macalinka dugsiga, macalinka iskuulka, qofka banooniga kuu baro noqon, qofka ruu noqon karaa. So kama dhaadhacsin karta dadkaasoo dhan iska ilaali, cunugii confuse ku dhacayo. Laakiin waxaad dhihi kartaa, hadduu saan noqdo gurigaasaan ha u furin, haddii playgroundka lagu soo dhawaado, haddii gaariga lagu waxeeyo, qaabkaas oo shalay. Kuwa teenagerka marka badanaa teenagerka waxaa sawiraa laga qaadaayo waxyaabahaas. Marka ayaga waxyaabo kalaa lagu sasabtaa. Marka waa inaa cunugaaga u sharaxdaa maxaa dhacaya qof hadduu sawirkiisa kuu soo diray. Ilaa qofka hal maalin intuu ku arko, oh, babydan, baby Caaisha waa cunug yaroo teenager ah, intuu soo waco qofkii sawir iisoo diray ma dhahayo, maya. Marka horta cunugta waa sasabana. Ilmahana ilaa iyo 13 ilaa iyo 20 ay ka gaarayaan, aqligooda waa aqli caruura. Been runta markii laga hadlo, wiil walaa gabar, aqligooda, maskaxdooda ma fadhiso, waxyaabaha qaar ay ku filan ose. Qofka waa lala soo hadlaa. Masalan ilmaha markay teenagerka yihiin waxay jecel yihiin alaab qaaliya, brand name, waxyaabahaas ay jecel yihiin. Adigana waxaa laga yaabaa caruur badan inaa iska haysatid oo aada awoodin inaa bahalka isheeg aad cunugaaga waxaas aad u waxayso. Marka cunugaaga marka waxaad baraysaa Kow, horta rabto inuu cunugaaga inuu wax hadiyad la dhaho, qaali kasta ay tahay, raqiis kasta ay tahay, wax hadiyad la dhaho inuusan qof ka accept garaynin. Waxaa baraysaa gurigaaga waa sharci u yaala in qof, abti ha ahaado, adeer ha ahaado, macalin dugsi ha ahaado, iskuul ha ahaado, inuu wax ku siiyo not acceptable ilaa iyo uu adig intuu kugu soo noqdo ku yirahdo, "Hooy, waxaas baa la isiiye, ma qaadan karaa?" Waa inaa cunugaaga bartaa. Ma ani hadda maanta haddaa intaa u imaado cunugayga aad lacag siisid, ma kaa qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay, Why you gonna give me lacag? Maxaa ii siinaysaa?" Ilaah kuma darnaadee, wuu ii sheegaya, waa ii sheegaya, waxay leeyihin lacagaa nala siiyey baalka marka waa qaabka, because waxaa laga yaabaa berri markuu lacag siiyo, lacagta siiyo ilmihii, marka lacagta iyo hamiga u qaadaya. So marka cunugaaga waxaa bartaa qofaad adiga ahayn inuusan lacag siin karin, ama aabihiis uusan ahayn uusan lacag siin karin, ama wax siin karin, ama hadiyad qaaliya uusan u gadi karin. Waa inaad barta oo mamnuuc ay ka tahay waxaan wax outside-ka laga keeno, qof kale uu keenay. Marka outside-ka kaliya markaa ku leeyahay, aabbe iyo hooyo bis aan wax gadi karo oo hadiyad keeni karo, lacagna bixin karo. Dadka kaleeto, abti, adeer, bahalka ii sheeg, war xataa dumarka laftirkeeda ilmaha ma xoogaan, laakiin dhibaata u geystaan, waa jir dilaan, waa bah dilaan, dhibaato badan ay u geystaan. Marka waa inaa cunugaagi, marka dadkaas kaleeto hadiyadda ay keenayaan, waa inaa cunugaaga adiga kusoo ogeysiiya markas, "Hooya, abtiyaa wax ii gaday ama adeeraa wax iisoo gaday, kabahaasu iisoo gaday, marka ma ka qaadan karaa?" Waa inaa og tahay. So hadhowto marka wixii hadday wax qaali yihiinna, qofkii marka adiga iyo qofkii ku xisaabtamaya. Marka cunugaaga mar kasta waxaa bartaa adiga aabihiis iyo hooyadiis qof ha ahayn inuusan waxba ka accept garayn, ama adeer ha ahaado, ama abti ha ahaado, ama qof kale ha ahaado, ama deris ha ahaado, ama macalin ahaado. Qaabkaas aad xaaladii la socodsiinaysaa. Waxaa kaloo la socodsiinaysaa, because markuu qofkii hadiyada la siiyo, waxaa la socodsiinaysaa inuu cunugaaga sawirkiisa uusan dirin, ama asaga haska qaado ama halaga qaado wax sawirkiisa, inuusan qofkii weydiiyey sawirkiisa. Waa inuu ogaado ow codekaas guriga maxaa mamnuuc ka ah? Private-ka inaan sawir laga qaadin, adigaan iska qaadi karin, qof kalena uusan kaa qaadi karin. Okay, si marka adiga sawir lagaaga qaado, qof waa inuusan kuu soo diri karin privatekiisa, inuusan kuu soo diri karin ama isagoo qaawan. Ama aniga hadda gabareeda been kuu sheegaya, ilmaha markay saaxiibo yihiin, hadday cunug uu soo diro iyadoo niniikinaysa ay soo dirto, waxaan way ii sheegaysa, waxay leedahay, "Hooyo, waxaana la ii soo diray, caadi miya?" No, caadi maahan. She cannot send to you this. Ilaah kuma darnaadee, waxaa loo soo riixa TikTok, "Hooyo, kana la iisoo riixa, ma daawo karaa?" Maya, ma daawo kartid. Gabadhaas u sheeg. Way ugu qoray, waxay leedahay, "Hey, you know what, my mama ma ii ogola in waxaas la iisoo diro, please ha iisoo dirin." Waa inaa cunugaaga bartaa. Maxaa waaye, markii cunugaaga private loo soo diro ama alaab loo soo diro ama wax qalada loo soo diro, hadha waxay u suuragelinaysaa, "Oh, okay, qofkan waa soo diray, adigana dir." Marka cunugaaga waxaa baraysaa inuusan wax privatekiisa uusan dirin. Waxaa cunugan oo kale baraysaa markuu teenager yahay inuu nin wala naag inuu meel uusa ku ahaanin. Naagaha badanaa dhibkooda ayaga waxa waa guri haddaa uga tegato unbay dhib u geysanayan, qof weyn dhib uma geysan karaan. Laakiin badanaa nimanka inay ama friends ha ahaado ama bahalkii ha ahaado, inaysa keli aysa ku noqonin, oo friend hadday la kulmayaan maraad adigu og tahay oo adig aa soo raacday. Hadda waxaan arkaya maalin dhaweeto, ciid dhaweeto, wallahi, subxaan Allahi, waxaan arkay, mogtahay, strangerka maahan qof ku xooga xataa maahan, mogtahay, ilmahan waa iska ilmo yar oo iska saqiir. Wiil baa wuxuu watay ciidii waay, wallahi, meelaha ilmaha ku cayaarsiinaya waay, wallahi. Ciidii laba gabdhood baa la socotay, waa wiil yar. Marka waxaan adiga wiilka ku qiyaasay dadkan adiga 17-ka, 16-ka waay. Kolley waalidkiisa soo darabgareeya, asaga gaari ma wado. Labada gabdhoodna adiga laba gabdhooda markaas 15, 16 kala jira camal, adiga meelahaasaan ku qiyaasay. Labada gabdhood oo xafaankan ka wataa. Labadii gabdhood marka waalidkii lama socdo. Waa gabadhan waa soo daysay, waxaa la dhahay bahalkii sheeko soo cayaar. See adigoo waalida gabar keligeed aan nin wiil leedahay ora la soo cayaar oo la soo waxayn, qof lama socda. Gabadhii wuxuu gabdhihii midba meel maruu luuqa la galaa, midba maruu luuqa la galaa, luuqa kusoo dhuuqa, maruu luuqu la galaa, mar meeluu la galaa. Haddana hal gabar maahan, labada gabdhood ma marka qaar ayagoo isla taagan. Waa anshax xumo iyo dhaqan xumo waaye. Marka strangerka maahan qof kaliya xog weya waaye. Gabadhaada hadeer markaas public saas lagu waxeeyo, saaxiibteedna saas lagu waxeeyo, labadooda ay raalli ka yihiin, hadhow meelo kale in la isku raaco oo dhibaato kale la geysto. Hadhowta wiilkaas markuu ayada ka tumo oo ayada ka cadaystana, saaxiibkiisa usoo sheegaya, video ka duubaya, picture ka qaadanaya, wuxuu leeyahay, "Qoftan waa laga cadaysan karaaye, ilaah kuma darnaadee, adigana markaaga gal videoga ku rakaata garee." Marka cunugaaga, gabadhaada waxaa u sheegtaa, you know what, waxaan waxa waaye privatekaaga waaye, qofna pictureka ama qaadi karno, qofna meel gooniya keliga uma raaci karto. Either inuu walaalkaa ku raaco, either inuu bahalka isheeg waalidkaa ku raaco, either qofka ku imaanayo friendskaaga inuu gurigii kuugu yimaado. Intaas bisaa chance looma siiyo chance ilmo iska wareegayo, duurka iska galayo, teenager. No, teenagerka marka aa u ogolaat inuu biri baxo oo friends raaco oo keligiisu noqdo, Waxaa u suurtagelaysa xataa adiga ayadoo xumaan ahayn oo laga dhaadhicinaha cabitaanka wax loogu dari karaa, cabitaanka lagu dari karaa gabadha saasa video looga duuban karaa. Marka video laga duubto, hadhow waa lagu rakaateynaa. Marka hadhowta marka lagu rakaateeyo, ayada video ka baqaysa baa laleeyahay nin hebel la seexo, nin hebelkii. Marka video laga duuba, marka videogaas waxaa loo jeedaa inay raalli ka tahay, laakiin lama arkayo videoga ka horreeyey in gabadha xoog looga duubay oo rakaatada lagu haysto. Marka kan way ku qasbantahay inay raalli ka ahaato. Hadhow social media waxaa lasoo dhigaa ayadoo ninkii raalli ka aho oo wax la cacabayso, isku dhadhagayaan oo caadi ay ka taha lasoo dhigayaa. Waa ujeedaa qalbiga inaysan ka faraxsaneen. Waxaa waaye already video kalaa laga hayaa. Marka hadhowti social media waxaa ku arkayseen wiilkan gabadh. Already gabadhaada adaa dhibaato u geystay, waayo waxaad u fasaxday inay dadka maadab dhihin saaxiibka laftirkiisa strangerku ka mid yahay. Marka waa inaad tirahdaa qof hadduu ku raaco meel public ga bataatan cunugaaga horta waa inaad bartaa. Marka qof meel isku raacdin, maqaayad haddaa isku raacdin masalan, xataa friends ka gabdhaha ah hadday masalan maqaayad isku raacaan, cunugaaga waa inay bartaa cuntada markaas la dalbada maahane oo meesha la jooga maahane. Aniga wallahi been umalaysa hadda aniga qof weyn ma ahay, wallahi bila qof weyn oo hooyaha ilmaha haysata soomaha reer lay sooma ihi. Hadda maanta gabdhaha israacno, haddaan istaago, ilaah kumada gabdhaha qaar, macnaha dad waaweynaa jiro oo qaraaba, laakiin gabdhaha qaar oo dad waxaa jira dhalinyarada ay iskuulka isla dhidhigan, haddaan israacno ama qaayo tagno, cunto dalbado, haddaan intaa istaago musqusha galo, cuntadaas ma cuno aniga. Never ma igu soo dhacaysa inaan cuno. Ma ahan inaad dadka ka shakisanahay, laakiin waaba dhaqan ah isbaray waayaba. Wallaahi billahi tallaahi, Ilaahay hooyada Allah u naxariisto. Wallaahi waxaan dhihi jirtay weliga Allaha nin xoolihiisa ha qaadanin. Waxaa xasuustaa anigoo yar oo qof aad u yara, 13, 14 markaa jiro, inuu anoo lacag baska Soomaaliya, bas homey, anoo la socdo meel u socda, ayaa nin uu yiri, "Gabadhaan anaa ka bixiyey." No baan ku yiri, aniga ma iga bixinayso, xoola rageed fara ka tirsan feere ka xisaabsan baa ku yiri. See iga bixinaysaa? Maanaa ku weydiistay? Xoolahaaga uma baahni baan dhihi jiray, because xoolaha markuu isiiyo waxaa imaanayso lambarkaaga ii qor, kan ii qor, qor. Already aqligayga sidaas lagu xoolay. So marka hore taa waxaa la isoo baray inaanan nin wax ka qaadanin weligay. Xataa ani hadda waa la yaabaa gabdhaha nimanka intay shukaasada lacagta ka qaata. Ani waaba yaabaaba, because weligay waxaaba la ibaraba aniga nin inaanan lacag ka qaadanin, ninaan ninkaaga ahayn inaada xoola ka qaadanin. Waa la isoo baray, waa dhaqan la isoo baray. Markaas waagaas wax oo laga saan hadda loo babaqayo ma jiri jirin. Marka qaabkaasaa ilmahaaga marka aad ku baraysaa qaabka ugu fiican oo ugu easy san meeshaa bari lahayd strangerka ha la hadlin. Waxaa cunugaaga bartaa, Ilaah kuma darnade, xaaladda markaas jirta bar. Yani nin hadduu lacag ku siiyo, there's no reason uu nin lacag kugu siinayo ilaa uu dhib uu adiga ku faraxumeeya maahane. Ilaah kuma qof hadduu kuu waco, ilmaha yararkaa gaariga soo gal ku dhaho, hooyadaa ku jirtee, ha ka ogolaanin. Hooyadaa wac, soo wac. Hadduu qofku dhaho kaale waxay la raadi, inuu adiga kuu soo noqdo bar cunugaaga markaa bari lahayd. Marka intaasaan hadda videogan ooga baxaya, waayo marka anaa waxyaabo badan oo jirto ilmaha safetygooda ka hadlaysa. Hadda videoga video ku xiga insha Allah waxaan kasoo dhigi doontaa qaabkeed ilmahaaga markay xanaaqsan yihiin, markay faraxsan yihiin. Qaab waa inaad hooyo ahaan waa inaad taqaanaa qaab aad cunugaaga wax dhibaatada markay haysato aad ku fahmi kartid. Waa inaa aad taqaanaa, yani waa ina code waxaa jiro maamada ay ku fahmi karto oo cunugeyga waxbaa ka qaldan, there is something. Marka kaasaan video ku xiga ka dhigi doonaa. Marka insha Allah hadda waxaan idin leeyahay, dee waa kaas ahaye, cunugaaga meeshaad ka bari lahayd strangerka ama qofka khatarta ku ah la hadlin, waxaa bartaa xaaladda markaas taagan. Qof hadduu rabo inuu ku taabto, waalidka u sheeg. Qof hadduu rabo gaarig soo gal, qof ha raacin. Haddaa qof dhalinyaro a israacdeen markay teenagerka yihiin, bahalka isheeg, meelaha ka maqan tahay, cunto furan iyo lagu dhiibin, cabitaan furan iyo lagu dhiibin. Waa inaa waxaas o dhan ka ilaalisaa. Ilaah kuma darnaade. Aniga Uberka markaan raacaya, xataa taxiga, qof hadduu biyay badanaa saartan dadka Uberaaga, biyahay dadka u dhiibaan. Aniga kama caba biyo xataa. Aniga bahalka saas uma xirno, caaga saas uma xirno. Caagoo xiran hadduu qof aniga aan Uber ka raacay oo nin ah, naagaha badanaa kama shakiyo aniga, inkastoo naagaha xataa ayaantaa la dhahaya naaga lesbiana jiro, laakiin naagaha xataa nimanka aniga saas caag u xiro sama xirno, waa close hadde, waa xiran yahay, waa sajalaad. Waayo waxaa jirta cirbad yariisa inta saas la dhaho dhibaato lagu daraya. Marka waxaan dhahaa, "No, am fasting," iska soo jaraa. Ma fahamti? Marka waxaa waaye qaabo badanaa jirto. Waxaa waaye adigana safetygaaga waaye, ilmahaagana waa safetygiisa. Marka qaabkaas waxyaabahaas badan oo like aad ilmahaaga aad oo intaad aad waxyaabo badan, macnaha waxaa arkaysaa cunugaagii oo social iska ahoo war hadda waxaa lagu leeyahay, hadda cunugaaga markaad tiraahdeed strangerka la hadlin, booliska oo gaariga wato, booliska ayagoo meesha marayaan, cunugaaga way u wacan karaan. Marka cunugaaga wuxuu ogyahay booliska meesha dhibaato markay kugu dhacdo la aado oo caawinaada la weydiisto inay tahay. So cunugaaga marka booliska stranger waaye ama ninkan dhibaato kuu geysanaya kama dhaadhacsiin kartid, laakiin waa inaad tirahdaa qof boolis xataa hadduu ku yimaado, no matter wuxuu yahay, boolis ha ahaado, macalin ha ahaado, waalid ha ahaado, qof hadduu ku yimaado ku dhaho, "Kaale waxay la raada ama gaariga iisoo gal," waalidkaaga usoo sheeg. Marka intaasaan oga baxaya videogan. Intaa video lama dib uga kulmi doona, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.